Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa aan booqan doonaa mid ka mida goobaha muhiimka ah ee ku yaallo magaaladan Dhuusamareeb, sidoo kalena haya adeeg dadweyne oo aan innaba caadi ahayn. Runtii goobtaas oo sidoo kale ah mid aad iyo aad u qurux badan, lagana fikiray qaabka loo dhisay, ayaan ku wajahanahay. Idinkuna waad ila arki doontaan goordhow, laakiin marka hore hadda reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb haddii aad tahay intaba, muuqaalkan waa kaadii leegnosaar oo sii share garay, gaarsii saaxiibada kale. Aniguna waxaan diyaar uun halkan u taagana inaan kaaga warramo horumarka ka jira Galmudug iyo Dhuusamareeb. Isoo raaca.
Cidda xamaasadiyo gilgishaa cariga waa reer Galmudug. Cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug. Caawo kalena calankoodiiba carigoo dhan suran. Caawo kalena calankii Galmudug samaduu cartamay.
Cidda xamaasadiyo gilgishaa cariga waa reer Galmudug. Cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug.
Goobtan aan iminka ku suganahay waa xarunta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhismahan aad u jeeddaan ee quruxda badan leh wasaaraddu iyada ayaa dhisatay, waana xarunta dhexe oo ay ku shaqayso. Halkan waxaa ku shaqeeya wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, shaqaalaha iyo kulli xubnaha wasaaradda. Waana goob runtii aad iyo aad u qurux badan marka aad tagtid gudaha wasaaradda. Waxaan kula kulmi doonaa shaqaalaha wasaaradda qaarkood iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Cabdiweli Axmed Maxamed, innaga oo wax ka weydiin doono bal shaqada wasaaraddu ay u hayso dadka Galmudug. Asalaamu calaykum, doctor.
وعليكم السلام ورحمة الله، أحمد سعيد.
Fiican tahay.
War soo dhawow saaxib.
Aad iyo aad.
Axmed, see tahay?
Aad ugu faraxsanahay.
Aadan ugu Faraxsannahay. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay ka mid tahay wasaaradaha gundhiga u ah adeeg bixinta dalka iyo gaar ahaan Galmudug. Dhab ahaantii meesha aan maanta joogno nagu soo booqatay waa xaruntii dhexe wasaaradda caafimaadka ee Galmudug. Wasaaraddan aadka u quruxda badan oo loo diyaariyey inay noqoto meesha laga baahiyo adeeg bixinta iyo awaamirta wasaaradda caafimaadka. Waxay ku taallaa caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa jira xarumo kale oo aan ku leenahay dhammaan degmooyinka kale oo ay ku shaqeeyaan tiimamka degmooyinka noo qaabilsan, oo ay ugu sareeyaan wakiilada loo yaqaano medical officerska ama district medical officerska oo loo yaqaano iskuduwayaasha caafimaadka ee degmooyinka. Wax deegaanada Galmudug dhammaan intooda badan waxay leeyihiin xarumo caafimaad. Waxaa jira isbitaallo waaweyn oo wasaaradda caafimaadku ay rangarayso ama ay maamusho, laga soo bilaabo ilaa Ceeldheer ilaa Balambalo gees kale u xiga. Waxaa ku yaala isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka. Waxaa ka shaqeeya shaqaale ku qalabeysan aqoon iyo tababaro la siiyey oo wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, xarumaha kala duwan ka shaqeeya. Waxaan weli ku jirnaa horumarinta iyo sii daadejinta adeegyada caafimaadka. Waxaa socda dhinaca infrastructure dhismaha warehouse-kii weynaa oo stateka la dhisayaa mar dhow, oo baqaarkii daawada lagu kaydin lahaa. Waxaa la ballaari doonaa wasaaraddan haddii alla yidhaahdo. Waxaa hadda la dhagax dhigo, madaxweynaha iyo wasiirku ay dhagax dhigeen isbitaal weyn oo ah isbitaalka guud ee Galmudug oo caasimadda laga dhigay, oo la dhisayo isbitaalkii hore oo la dhihi jiray Galguduud General Hospital. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanaa horumarinta adeega caafimaad si guud ee dalka, annagoo la wadaagayna wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo booqato wasaaraddaas dhexdeeda. Sharaf ayaad noo tahay inaad nagu soo booqato anagoo shaqadii ku jirna. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xilli dambe ayay ka baxaan xafiisyada, xilli horena way soo galaan. Intaasna waxaa keenaya waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyin loo asteeyey oo ay yaqaanaan meeshay ka bilaabatay meeshay ku dhammaato, gacanta loo geliyey, lagula xisaabtamo. Waxay ku shaqeeyaan si team ama group ay u shaqeeyaan, shaqsi shaqsi uma shaqeeyaan, si loo gaaro natiijo midaysan.